Kursigaa waxna kuma cunne, cadaab baanu kala kulanne.
Maya, aniga in la isjaqaan rabaaba idinka Somaliland iyo xusbi iyo balaayaaba ka hadashaanba.
Inaadeer calaykum salaam, soo dhawow.
Anigu waxaan rabay in la isbarto, shanta la isa saaro, shanta in la isa saaro.
Waa la isa saarayaa wallaahi kursiga wallaahi hadday kursiga Inaadeer
Dalkan reer keligii ma laha ee la wada lahaado ama la wada dumiyaan rabo wallahi. Yaan lagu inaadeer maalin kasta in lagu jabhadeeyo waa xaaraan.
ha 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 maya, inaadeer soo dhawow bal. Inanta
Cay ma cay baa nagu cusub Cay kaloo cusub ha
Inaadeer soo dhawow. Amaal baawara.
Amal hope, amal hope.
7 sana nala socday iyo sonkor markaya malab iyo sonkor leefleefa dheg.
Horta haddii insha Allah Muuse Biixi, salaamu calaykum, wayna wada salaamay. Horta Muuse Biixi hadduu soo noqdo biidni illah waanu soo noqonayaa.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Taasaaba aaray nagu filan, ma fahanteen? Taa horta ogaada. Laakiin waxaan anugu iminkan gaaray heer anoo say wallaahi yaa wixii afkiina la soo gala dee afka la galo, iska celiya, iska rida. Taasubay noqonaysaa. Maxaa loo aamusnaanayaa? Xishoodku waqtigii xishoodkuu dhammaaday, waa laga badbadiyey, caybay noqotay, nasabadii baa layska saaraya, nooc kasta waa laysku caayey.
Sax.
De maanta hal iskarbaashuun baan leeyahay, madaxweyne inuu soo noqon intaasaana ku filan reerkii intii xumaydee fitnada waday. Muuse Biixi biidnillah kursigaa ku fadhiistuun baa ku filan. Intaasaaba aar anaka inoo aara, ma fahantin? Marka kursigan waa lagu joogay, waa la fadhiyayaa. Ninkii u soo dadaalay maanta aqoonsigiisa keenayba insha Allah isagaa keen, isagana dib ugu noqon doonaa. Taas horta waa inaad ogaataa shaqadiisa ilaa uu dhammaysto kursigaa ka digi maayo. Taas waa ina la fahmaa. Dadkana dee iska celiya, afkii baad haysaan, iska celiya.
Ale, adaa ku watay walaalo, qoladii maanta lahaa xoolaha iyagiibuu Muuse Biixi taajiriintoodii siiyey, ka waran?
2017 ilaa 2021 baa la leeyahay waxbaad cunteen.
Waanu yaabanahay.
Haa, intaasoo sanana loo tiriya la yidhaha intaasoo dhan evidencekii baa la haystaayo.
Midda kale taajiriintu halkay ku ahaan jireen?
Waxaasaa la cunay.
Oo sheekadaa ku soco, taajiradeedii waa tii maanta lalahaa aid power lagu haystay, xoolaha iyagii oo dhan baa ayuu Muuse intuu qaatay kuwoodii uu siiyey. Bal sheekadaa ku soco.
Da way iswaalayaan maalinta khasnada ay ka hadlayaan la yimaadee Muuse Biixi meeshaa fadhiista, waa la garanaya in khasnadaasi marnayd iyadoo zero iyo sagxadda ina loo tigay. Reeraha kalena yaana lagu xanaaqin runta, laakiin anuu sheegaa mana baqdee.
Taa ma sheegayo.
Ha, mee anu waan sheegayaa. Khasnada la leeyahay 2017 ilaa 2021 baa la cunayay, ma lacag baaba taalay bayaan sheekadu ha la cunabe. Somaliland ba oo dhan min asaaskeedii ilaa maanta yaa soo dhisay, yaa ku soo daalay, yaa u dhintay? Taasna waa ina la isweydiiyaa. Yaa u badnaa xoolihee baa lagu soo dhisay maanta Somaliland? Dee taariikhdu way qoran tahay, yaana la isyeelyeelin. Faanka beentana karbaasha baana leeyahay, ha u aamusina historygii dadka u soo joogow. Afkii baad haysaan, waa naga af fiican tihiin. Runta u sheega dadka, xishoodkana lee waa la xishoonayaana joojiya. Ininkoo aanad caayin, ininkoo is caayin unbaa runta la sheegaa.
In adeer way xishoonayaan, ma hadlaan, ma hadlaan, ma hadlaan. In adeer ma hadli yaqaanaan dumarkeenu.
Cay
Mid walba halkaasay dhegaysanaysaa, hiidku ka soo gaadhayaa. Dad hadli yaqaan daaqadaha kale u fiirso sida korankoradaysaa wada qaylinayaan. Dadka aan hadlin waa reerkan aynu Ilaahay naga dhaliyey.
Inaadeer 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 faankaynaanu dhalan
Ma saasay daaqadaha dhegta uga wada dhegaysanayaan, ma hadli yaqaanaan bad.
Caydana caydana mee waad
faankaynaanu dhalanin inaadeer ma aha
Naafaan maaha, historygaaga sheego.
faantaano runta ha isku sheega
wallaahi.
In adeer historygaaga sheego.
Kabanura waa la faanaa dhexdeena la isku faanaa, la iskarbaashaa, laakiin dadka kale iskama celin naqaan.
In adeer faan maaha, aynu isfahano, aynu hablo aynu isku fahano. Dadna waa dad faanaya, dadna waa qof adigu history aad leedahay sheego, ha faanin. Ma aha inaad faanto. Dad baa waxaanay ahayn ka sheekaynaya, laakiin adigu maanta waxaad ka sheekayso history aad ka sheekaysaad leedahay, adoon faanaynin taada xaqiiqada ah ka sheekee. Laakiinse ayadoo mid waliba garanayso ayay ku odhanaysaa nagadaa waa ceeba, dad wada dhashaynu nahay, tol baa la yahay bay mid walba odhanaysaayo. Rag iyo dumar saasaynu wada nahay, rag iyo dumar dabeecadda iyo dhaqankaasaabaan leenahayba. Waa tale, waa ceebe. Waxa qofka hadla qof dhintay baaba u yaqaanaanba sakhraamada oo nolosha ka dhacay ayay u yaqaanaan dadkeenu.
Ku filanay walaalo waa waa la isku sheegi karaa wax runtana waad ka hadlaysaa adoona caytimin. Adu qofku waa inuu barta inuu dadka dhulka ku dhufto isagoo aana caytimin una sabcayn oo habla caayin. Taasna de waa runta horta, runtii baa taqaano, runtii baanad haysat. Qofku markuu runta ku hadlayo oo xaq ku taagan yahay uma baahnaba cay.
Dadka runta u sheega. Marka beenta, faanka beenta layna leeyahay, runta sheega unbaa la leeyahay oo iska celiya dadka oo ku dharbaaxa oo daaqadihiina furta. Laina wallahi way ka badbadiyeen. Anakiiba haddii maanta heerkaana gaarsiiyeen, ka warrama. Shalaytona TikTok baan soo galnay anagoo abtirsanadayna garan, maantana waa lana baray.
Maya maya.
Af Soomaaligina waanayna baranay, caydina waanu naqaanay iminka, cudur billah, Ilaahay naga qabtee.
Haa.
Inaadan waaba intaasba wallaahi labadaa sane aan meesha ku dhex jirjiraan ayaan bartayba bahashaba qabiilka jilibkaygun baan aqaanay.
Gabiilay baa la dhisay, Wajaalaa dhisan, wadadanaa dhisan, dhulkiibaa cagaara, geeda cagaara baanu arkaynaa, liin baa u baxday, lo'dii baa u dhashay, caws baa ka soo baxay, garow baa u baxayey, xasiid baa u soo goday, liin bay beerteen, annagay cunaan, xaqayagii baa loo geeyey, dee Gabiilay way shidantay, laydhadh baa ka iftiimayey.
Orda roobka Ilaahay la dagaalama dhe. Ilaahay la hadla dhadhe.
Bal waxaad aragtay dad kale unbay xisaabiye u yihiinuun. Ayagu miyaanay dhul lahayn? Miyaanay lacag lahayn? Miyaanay wax dhisan karin?
Magaalada
Dee roobka
Haddaba
Hargeysa
Ilaahay bari. Aniga Ilaahay baa roobka ii shubaye.
runtana ka sheekeeyo.
Beeraha haddaad leedahay qodo dhulkaaga.
1994ka 1994ka Meel kastoon taaga istaagaba anba arko 1994 beena laga sheekeynayaa. Horta waxaa samaysaa 2 wiigo 1994 runtaad ka sheekeysaan. Horta bilaaba baanuyna leeyahay oo dadka fahansiisaan runta. Wixii beenta dhagaha lagu buuxiyana dhagahooda runta ha maqlaan. 1994 sida u dhacday sheekadaasi u sheega. Maanta wuxuu maqlaya ugu dambeysay 1994 waxaad samayseen Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa iska horgeyseen Habar Awalay oo Burcaa dagaalkii isku soo jeedisa. 1994 na waa la garanaya exactly wixii dhacay iyo sababta u dhacday, waa la fahansan yahay.
Dee qofkii garanayaa la rabaa, annagu maba naqaano, war uma hayno.
Sheekadii baa la leeyahay Habar Awal baa saa samayso, laba reerood bay afka isku gelinaysay.
Dee historyga qofkii hayaa la doonaya inuu ka sheekeeyo, walaal, ma been baa ka sheekeeya iyo waxaa jirin historyga in adeer ma hayo sidii saxda ahayd uu dhacay, laakiin haddaan cid ku riixiyo ku xumee aan ku hadlayo, dee anba waxaan odhan karaa reer hebel baa ka dambeeyey, reer hebel ayaa ka dambeeyaan odhan karaa.
Dee runta ha laga sheekeeyo. Haddaba 1994 dagaalku wuxuu ka bilaabmay Berbera.
Inkastoo meeshan daacad inkastoon daacad lagaga hadlin, daacad lagaga hadlin.
Dadkii garanaya ka sheekeeya.
Inkastoo in adeer meeshan baraha bulshada daacadba lagaga hadlin oo wax beena lagaga sheekeeyo oo qof walba qofka kale iskaga foge iyo iskaga riixiyaan lagaa garhelin iyo ku adkee miidhan ay ka socoto. Haddana dee markaad history ka sheekaynaysaan, waxaan jeclay historyga saxda in laga sheekeeyo.
Bade anu maba jecli ina been laga sheego wixii ina jiray ina been laga sheego maba jecli, laakiin 1994 waa la garanaya wixii dhacday, wixii dhacay.
Ma jecli history feega.
Anaaba maalin bas ka sheekeyn doona, suga, waan dad baaban u keeniyey. Wallahi waxaan waa ka yaabanahay.
Soo dhawow inaade qofka ku xigow. Qaran doon, qaran doonay, bal hadal qofka qaran doon ugu qoran tahay.
Har waa idin salaamahayaa. Meesha dumar baa meesha iskaga sheekaysanaya.
Haa.
Xaaladda ka warran, maxaad haysaan?
Khayr.
Haye, madaxweyne Maxamed soo dhigtay.
Ee madaxweynaha waanu caayeynay.
Madaxweyne gaadhigii meesha ka galay baad soo dhigteen.
Haya, bal dhinacaaga qabsoo, meeg la qaado odayga yar.
Lala qaadan maayo daaya madaxweynuhu.
Ee kuwii meegga la qaadanaya ka mid ahayn yara falanqe.
Yaa la qaatay? Yaa la qaatay?
Kii sawirkiisa meel ku arkaaba meeg buu sawirka la qaatay. Ya intii de intii waxaa ku yidhi sawirkiisa dhibsatoo dhan baa meeg la qaadatee.
Marka idinkuna maa la qaadanaysiin?
Haya, adigu meeg ma la qaadanaysaa? Waanu la haysanay. Meeg baanu la haysanay.
May anigu la qaadan maayo.
Okay, waan gartay.
Mahadsantahay haddaba qarandoon anaguna waanu ku faanaynay madaxweynaha geesiga Ilaahayna siiyey.
Ah, sax.
Somalilander ma tahay horta marka hore?
Haa.
Nin Somalilander ma tahay?
Haa.
Haa, okay. Ku soco haddaba. Waxaa kuri Somaliland baanu ka hadlaynaye, maxaad nagu kordhinaysaa? Sheekadeeda waad la socotaan malaynayaa, barnaamijkan ka sheekeynayna.
Oo yani doorashadii waxaan ka sheekaysan miyaa?
Wallahi inaadeer, adduunka waxaan horta qofku intuu ii soo qabsada aniga dib ii waraysta ma jecli, maogta waa la yaro dhegeystaa oo qofka marka qolka markaad barnaamijka ka socdo aad dhegeysato, haddii aad tiraa waxyaabahaad ka jawaabi kartaa bartaa kaaga muuqda, mataqaanaa, daaqadda waa la qabsadaa.
Ha may waan yara may raalli ahaada, waan yara mashquulsanay.
Laakiin haddii aadan barnaamijka fahmin daaqadda iska qabsatid, hadhow haddana inaad iga dabageytira aniga way igu yara adkaataa sheekadaasi moogta.
Ha may raalli ahaada, waan yara mashquulay intaan muud galay.
Haa, waad mahadsantahay. Muudka iska gala daba intaad sheekada fahmaysid, haddii kalena waa marka inaad ku soco magaceeda Saynabe.
Anigu
Xasiidu maxay inaadeer idinku baxdaa waay?
Anigu in adeer macaane may maqlaysaa? Horta maanta waxaa horta anigu maanta waa sidaa sheegtay, waxa la iska celiyaan taaganahay. Sababta loo soo qoslayana waan ogaadayo, ninkii tudhaalee Somaliland u tudhayaa loo soo qoslayaa. Sheeko kalena anigu waaban ogaado halkaynu u jeednaba maaha, anigu inay kaba ballaadhantay baan ogaaday.
Sax.
Imikuba indhaha kala qaaday. Waddankiina waxaan ogaaday inta xumaanta kula jirtaa aad wejigaasun ka arkaysaa ba inuu badan yahay.
Haye.
Labaan u kala fahmi laahay dadkani hadday waxay horta soo qaateen contract Soomaaliya la yidhaa, Soomaaliya Talyaaniga ayay soo qaateen.
Haye. Haye.
Dalkoodii iyo dadkoogina isagoo iyagoo laleeyahay waa mawaadib.
Haye.
Waayo waxaad ku garanaysaa odayga Maxamuud Xaashi la yidhaahdaa markuu shalay toola hadlayey, weli miyaad aragtay siduu hadlayay qof u hadla? Maxaad dareemi lahayd?
May.
Cuqdada ku geli lahayd nooc may noqon lahayd ama niyad jabka kugu dhici lahaa. Dadkaygii reer Booromow, ha kicina, waa kaca oo wax dila. Isla maantana waxaa laga soo daba saaray ninkuba koomuu ku jiraa, madaxa dhiig baa kaga furan. Bal beenta la sheegaya waa inay kacaan ay wax dilaan oo magaaladana calankana waxaa la isugu saaray, waxaan loo saaray waa xabad la rabo, waa filin la doonayo walaala, waa la isdoonaya, waa la israbaa.
Horta inaadeer midh baan kuu sheegayaa.
Haye.
Geed dheer iyo geed gaaban waxaa loo saarayo Isaaq Bari u saaray, weliba Isaaq Bari weliba wuxuu doonayaa inay Sacad Muuse iyo Samaroon ka dhex dhacdo.
Sax.
Waxay taagan yihiin annaguba dagaal baanu galnaa oo halkaa dagaal baa ka dhaca oo dad baa naga dhinta oo qabiilada nala degan baanu islaynaaye, way ay labada reeree wada degani isku leyn la'yihiin? Maxay iskugu dhammaan la'yihiin? Maxay ragga Sacad Muuse u noolyihiin u dhiman la'yihiin? Maxay ragga Gadabuursi u dhiman la'yihiin? Maxay deegaana iskugu qabsan la'yihiin? Muxuu dhulkoogu doogu yahay? Way uu dhiig ugu daadan waayey bay taagan yihiin. Wallaahi Isaaq Bari oo dhan baa taa ka midaysan. Anigu qabiil u kala qaadaynin.
Horta horta walaala doogga Ilaahay baa soo saara oo nimcada keena, qof ma keeno. Runta haddaad doonayso cilmina wuu ku yimaadaa doogiyo dhirta soo maad arag dhirta la shido. Haddaan dhirta la shidin dhulku cagaar buu noqdaayo roobku wuu yimaadaa. Xaalufka waxa inoogu wacan dhulka dhuxusha laga dhigay.
Absolute.
Meeshii dhuxul laga shidaa abaar bay u badataa iyo ayaayuf iyo darxumo.
Absolute.
Inagu adiga arkay dhulka dhulalkan aynu joogno dee dhirahoodaas baxaya, inagoo samar ku jirnu roobku qabsanaya.
Hahe.
Maxay ka faa'iidayaan inaad dagaalka? Anigu ma aaminsan.
Haa.
May walaa, anagu dagaalna dooni mayne. Calaayo kulli xaal isku celceli walaa sheegsheega isku filan. Anigu sheekadooda wuxun baan u fahmay. Horta dadka xumaanta wada waxaad ku garanaysaa ninkan Ciise la yidhaahdo kow ka soo qaad caruur qoli rugud madaxweynuhu ma kula hadlayay ma ku lahaa wuu madaxweyne madaxweynea laygu dhahdaa imaan dadka ka madaxweynahay adeer ma ku lahaa? Ma ku lahayn? May ma ku lahaayeen caruurtii yaryareyd iyo qaar xaggan galbeedka uu la hadlayay ayuusa soo agdhigay. Hadalladii wuxuu ku kala dabaqayaa markuu halkaa beriga tegayeyna dhar cawlan iyo waxbuu xidhay, markii uu xaggan galbeedka u baxayena suudhar buu gashaday.
Haye.
Maryihii baa laga sheekeynaya.
Waan gartay.
Bal iminka waa kaasee kaa moogeynaa oo muxuu nidhahnaa bal suudh buu xidhay baanu helay ka waran xaaladdu.
Inaadeer laba sawir baa laba sawir inaadeer laba sawir baa lasoo qaaday. Anigu waxaan arkayay rag waaweyn oo weliba ah ragga bariga ah oo isoo qaatay sawir galbeedka ahoo cagaaran iyo sawir waxaa lasoo qaaday dhul cawlan. Labadii sawir baa la is agdhigay. Haddana waxaa lasoo qaatay maalintii dambe Wadada maxay ahayde xaggaa galbeedka waddo u baxda iyo waddo xaggaa bariga u baxda, oo midna maxay ahayde waddo de Maaragtay dhisan ay tahay, waddana waddo iska raflowd ay tahay.
Dhisan ay tahay.
Laba waddo haddana la isdhigi. Waxaa intaa la samaynaya Mataqaanaa, waa kala jebin, waa kala jebin bulsho oo waxaa bulshadii loo kala jebinayaa reer bari iyo reer galbeed.
Waa kicitaan.
Maya, halkaa idinka soxo walaa, halkaa idinka soxo.
Yacni Muuse Biixi, sug, sug inaadeer, isug inaadeer. Muuse Biixi galbeed buu dhisaa, laakiin bari ma dhiso.
Haddaba Isku filane, anaa war kale kuu hayaa.
Waayahay inaadeer, haddii galbeedki hadduu Muuse wadadii laamaydii dhisay, dhulkan cawlan ee bariga ma roobkiibuu ka celiyey? Dhinacan galbeedka ee cagaaranna ma roobkiibuu Muuse u shubo? Xitaa qasnadiibuu roobku gacanta ku haya Muuse? Waa su'aale.
Horta Waa Muuse roob oo Ilaahay baa ka dhigay kowdhe oo inagu
Dee roobka hadduu ka dhigay Muuse, ma roobka ma dhulna wuxuu yidhi asaga gacanta maamulaya roobka inaadeer.
Maya dee galbeed Walaala galbeed Waa tusaale qaldan horta walaala dhegeyso, galbeed mabuu tegi jirinba kowdhe.
Maxay tahay tusaalahaasi? Tusaale meel ahayn qaldan, tusaale qaldan meel ahayn.
Galbeed Muuse mabuu tegi jirinba. Iminka markan uu leeyahay roobna, ilaa maalintuu madaxweynaha noqday roobku wuu soo da'aa waddanka. Runayna run, beenayna been. Abaarihii ina soo maray kuwii ugu xumaabaa soo maray, laakiin markuu isagu qabsaday daadku waa kii dadka Hargeysa xitaa gurtay. Waa kii xitaa inaad xasuusatay mooyaane diyaarad intuu qaatay reeraha dhan uu ku dumiyey xaggan Saylac iyo dhinacan. Markuu walaa bil iyo wuxuu haystay ma garanayo.
Waa duufaan buu kacay.
Absolutely.
Duufaankii kacay, duufaan buu horta beriga ahaa.
Sidiisaba Muuse rooble weeyaanoo roobka horta wuu daba guurayaa ninkan. Laakiin eeg, dhibaatadani waxa ugu dhacaysa anaa gartay. Wuxuu diiday Muuse ina waxaan ku uri xaqdarro wadankan lagu maamulo. Xaq in lagu maamulaa buu rabaa. Nin xaqdarro rabaa oo iimaan beelay baana dilaya oo haysta. Runta ma doonaysaa? Anagu maanta waxyaabahaanu aragnay waxaa lagu leeyahay Dahabshiil ayuu xoolihiisii ka qaadayaayo oo ninka kale Ismaaciil buu siinayaa, yuu siiyey oo ku taajiray xoolihii Dahabshiil. Sidee u dhici kartaa?
Adduunyada Ilaahay, ninkuu xoolihiisii ninkan iisoo xasuusta Jabuuti ka soo jiitay.
Waa limit. Cable, Cable, Siciid.
Maya. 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 Maya, iisoo ina Aw Siciid, ina Aw Siciid intaanu Muuse kursiga ku fadhiisanin heedhade 100% asagaa maamulanaya shirkadiisa, laakiin imika saddex buu Muuse u kala qaybiyey. Saddex buu Muuse, saddex buu u kala qaybiyey. Naya haye, uu ku yidhi Muuse, ma markaad kursigii kusoo fadhiisatay ayaad saddex qaybood ka kala dhigtay ood anigii dubiisii fadhiisisay?
Walaala, wadadan kale dhisan baan kuu sheegaya.
Nayaane.
Wadadan Gabilaya dheeree dhisana waa wadadii kaaridoorka ee intay Berbera ka soo baxday, halkaa Hargeysa dusheeda martay, halkaa cararto, Wajaale halkaa ka gashay. Marka walaalo, wadooyinkooda iyagaaba la sameeyey. Ilaa Ceerigaaba waa tii la sameeyey, tu ka weyneed may jirin. Wadooyin kaloo badan waa la saaray. Intaa wax waa la dhisayaa. Na walaale, xaqdaraa socoto, waana la isdulmiyayaa. Ma runbaa?
Walaala, midda labaad mid kalaan kugu darayaa.
Dulmi baa jira. Laakiin Muuse Biixi cidnaga walaala si gaara waxuma siiyo.
Inaadeer mid kalaa meesha taala.
Ilaahay nagu ogi, iyagaa u bogsada.
Na cidna ha u dhaarane, cidna ha qancine. Xay tahay dhaartu? Maxaad u dhaaranaysaa? Ha dhaaran, cidna ha qancinin. Maxaa kaa qaldan? Jaw inaadeer, midda labaad mid baan sheegayaa. Dee dowladda reerbari waa haystay 7dii sana Muuse Biixi ka horeysay. Dee reerbari baa maamulanayay. Wasiiradii ugu cuslaa baad lahaydeen, madaxweynihii baad lahaydeen. 24-ka saacadood Burceeri boodkeedii baa xidhan, Burceeri boodkeedii baa xidhan. Burco muxuu Siilaanyo u dhisi waayey? Adaa reebaryabaa madaxweyne ka ahaaye oo Habar Jeclaahe, maxaad u dhisi weyda airportka Burceed maanta Muuse ku canaananayso?
Waxaa loo dhisi waxaa loo dhisi waayey Hargeysaa la dhistay isku filan.
Why? Maxaad wadooyinka aad maanta leedahay Muusaa dhisay, muxuu Siilaanyo kuugu dhisi waayey? Cabdi ninka Xirsi wuu fadhiyey meeshe, muxuu maanta Xirsi wuxuu ku leeyahay waan kuu qabanayaa eed Muuse ku canaananayso?
Aad iyo aad.
Muxuu Xirsi kuugu qaban waayey markuu kursiga ku fadhiyey?
Aad iyo aad.
Maxamed Xaashi markuu kursiga ku fadhiyey muxuu kuugu qaban waayey waxaad maanta Muuse ku canaananaysa? Nayaada.
Haba isku filane, haba isku filane, waan ku salaamay.
Haddaba.
Waxaa qolkaa kalen ciil iskaga soo baxnay, maxay ahayd gabadhii keef, maxay ahayd, maxaa loo jeeday magaceed, muxuu ahaa? Uf, wan weyn tigir iyo moojo waxa la odhan jiray Cumar Cabdi Qaalib iyo waxay soo caayisay mada iyo ina askariya bay ka caayisay, Allah u naxariistay.
Markaasaa ciiliga qabto iyo habar walba ku maratayoo anna waa layga soo tuuray qolkii, qolkaa habboon buu ahaa oo soo waalatay caawa. Ilaa idwan wax walba waa samaynaya. Qurumada xun cajisada ciil baa dhahay.
Maya, habartaasi dhegayso, habartaasi waa habar munaafaqada, habar jeclaa dhashay, waana Garxajis, waa Habar Yoonis, waa habar munaafaqada.
Haa.
Waxay isku daydaa mar kastaba kala fogeynta ay reerkan Habar Awasha iyo reerka la idhaahdo Habar Jeclada ayay aadna iskugu dirta Jeceshay, ma garatay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qaar baa dhegaysta markaa, walaal muudka igal, qaar baa markaa dhegaysta oo Habar Jecla abaa dhegaysta oo sacabka u tuma oo yidhaahda oo la caytama oo maaragtay ay in buunbuuniyo. Haa, iyagana way isu jilcisaa: "Habar yar, habar yar, aniga habar yar baad ii tihiin, moogtihiin, aniga tiyaashay baad tihiin, moogtihiin." Haa, dabeetana marka Cabdiraxmaan ay rifayaanna way la riftaa, markay Habara wala caayayaanna way la caydhaa si weliba munaafaqadaysan.
Maya, haba waxay tiri haba waxay tiri reer galbeedku way tiri haba haba waxay tiri reer galbeedku waa munaafiqiin bay tiri.
Marka habartaas waa habar xanuunsanaysa.
Markaasaa kuri, maxaad u odhanaysaa munaafiqiin? Ma kelmad munaafiq waxay tahay mataqaan? Qof islaama laguma yidhaa munaafiq baan ku idhi. Macala waa dad dhan oo sheekhi shariif le baan ku idhi. Halkiiba igala bilowda aniga markaa. Markaasaan haddana markii dambe soo koray iyadoo leh reerka Habar Awal dowladda saasay ka dhigeen, iyagaa markii horena saa u xumeeyey. Habar Awal bay kala soo baxday Somaliland oo dhan. Waan u soo koray haddana naa reer Habar Awal dhig baan ku idhi. Mar dambena ma soo hadal qaad. In badan baan kaa xishooday baan ku idhi. Waa anigu dadka dagaalka ku degdegamayay. In badan baan kaa xishooday, reerkaa iska dhig baan ku idhi. Haddaad sidood u doonaysana banaanka usoo baxa, tiraa gabadh reer Habar Awal hala isoo saaro, laakiin si diyaaradda xabashada hanugu dul meerasanin. Talabaad ma meesha laba xisbi baa isyarinaya, maxaa Habar Awal keenay meesha baan ku idhi.
Odhanin way soo qaateen, soo maaha? Way caytamayaan, aadna galaanka galaankiisa u dar.
Waa ciil baa iga qabta oon u daray. Markaasay gabadha habboon ay soo dejisay. Markay labadii dejisay haddana iyadii bay sii fushisay, iyadii baa aniga igu socotay Habar Awal ilaa dadkii dhintay ee Sacad Muse maca ka xidhanaysay. Waliya bile ciilkay qabtay maanta, wallaahi bilaahi. Nacam, islaantaas ciil bay u qabta Habar Awal. Anigu waan garan lahay ciil munaafiqiin bay ku sheegtay. Ka waran, waxaa ku leeyahay reer galbeedku waa munaafiqiin. Waxa kelmad la yidhahdaba oo dadkii dhintay maca saraakiisha ay tiraahdo waa naagta beenteeda intaa lek. Wax ku leedahay SNM oo dhani dagaalka wax u gashay Cumar Cabdi Qaalib baa waxaasoo dhan ka dambeeyey Somaliland inay dagaal gasho SNM iyo iminkan Sweden ka dac. Maxay Sweden ka dacmeynaysaa? Islaanta xun waxba kala garanayn eremiga haa.
Waa munaafaqad weeyaan, waa munaafaqad xanuunsanaysa, cuqdadaysan.
Bal maxaa cayda weyna dhegeysanay habeen Maxaa kelmadaha keenay?
Cuqdada Habar Awal laydhaa baa ku dhacday.
Maxaa kelmadaha keenay?
May cuqdada Habar Awal laydhaa baa ku dhacday habartaa iyo dhowr qof oo Habar Jeclaa oo meeshan joogo xanuunsanaya, dhowr naagood oo lamid oo u nacamleeyo xanuunsanayo cuqdadaysan baa jira iyaguna oo lamida, ma fahantay?
Maxaa kelmadaha keenay habeer inay
Waa guruub yaroo cuqdadaysanoo xanuun Habar Awal laydhaa baa ku dhacay, guruub yaroo munaafaq, tiim munaafaq baa laydhaa, tiim munaafaq.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Qolkay galaanba hay ka maniicleena Habar Awal nacayb baa ku dhacay, xanuun Habar Awal laydhaa baa ku dhacay, ma fahantay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Markaasaa waxaa la sawir baa lasoo saartay habeer Muuse Biixi calankii Soomaaliga ahay dhabta ha haya, dhabta ha buluugii weynaa ee calan xidigta oo diyaaradii faqashtiina soo weerartana ka dambeyso. Bal maxaa laga sawiran karaa halkaa marka? Adigu mid nasteexaa baad soo dhigtabe.
Dee kaasa dee diyaaradda inaad Muuse Biixi wuxuu wadayba, isagaaba darawalka ahaa, ma garatay? Hadduu soo daba socday, haddii kaleba Muuse ta Soomaaliyana isagaa difaacay.
Isagaa difaacay, ha.
Soomaaliyada laga sheekaynayo Muuse Biixi Cabdi, habar yar yar mudkaygala dad dhamaysata, haddii kala dhamaysaan kuu aamuse. Soomaaliyada laga sheekaynayo iyo calanka buluuga Muuse Biixi Cabdi asagaa difaacay. Nin maanta koonkan saaran, walaaka maanta Xasan Sheekh lagu sheegayo ee xukuumadda Soomaaliya garwadeenka ka ah, walaa mid kale, mid kastaba intuu maanta u soo taray Soomaaliya iyo calanka buluuga Muuse Biixi uu u dagaal galay, adeer, cid u dagaal gashay ma jirto. Nin u dagaal galay baan u jeedaa ragga xilalka haya markaan ka hadlayno ee nool saacadan ee jooga, meel kastaba ha joogaane, maanta intuu Muuse u qabtay nin u qabtay waa yaryahay. Tii Soomaaliya marka laga yimaado, ta Somalilandna Muuse Biixi asagoo waxaan ku idhi surunsuur ay ku jirto, surunsuur oy nabadu baan ku idhi futada baan ku idhi futa ninkeed gashay, oy nabadu wiriiri noqotay, oo ragga Isaaq iyo naagaha Isaaqba baan ku idhi la gumeeyey oo la cunayo, sidaa loo dubanayo, ayaabuu intuu sidaa uga soo dhex baxay hal mar.
Uu Maraykan layn Maraykanoo u soo baxay, uu ku baxay, uu Maraykan ka degay, ayuu markuu koorsadiisii soo dhammaystayna intuu Etoobiya Jabuuti may kasoo degay baan malaynaya, ayuu soo galay, uu SNM ku biiray. SNM markuu ku biirayna duuduu galo, maskuu soo cunay, wuu soo dhaawacmay, wuu soo dhiig baxay tan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro sidiisa muu seexanaynin. Cabdiraxmaan Ciro dowladda Siyaad Barre oon dhicin oo dagaalamaysa oo Isaaq laynaysa ayuu safiirka u fadhiya Ruushka uu ahaa. Haye, markaasaa ilay safiir waliba dowladda wixii ay u baahato wakiil buu uga yahay, saa ma ogtihiin? Dowlad kastaba safiirkeeda wakiil buu wuxuu uga noqdaa dowladda uu yahay. Dalabka ay dowladdu rabta ninka safiirka abaa gudbiya. Safiirku wuxuu gudbin jiray Ruushka wax allaale wixii hub ay uga baahato Soomaaliya, wixii ay hub u baahato, caawimo ay u baahato, Ruushka looga baahdo. Safiirka asagoo Cabdiraxmaan fadhiyey buu qorayuu gudbinayay. Maxaad ka hadlaysaan? Ma Cabdiraxmaan Ciriya Muuse Bixi baad isku history ka dhigi kartaan ood Somaliland u tartasiin kartaan? Yaa adeer, waxaan idiin sheegaa, Cabdiraxmaan Ciro hubkii Isaaq lagu gumaadayey asagaa diyaaradda soo saarayey. Wax allaale wixii faamiligiisoo dhan ahaana airportka Muqdisho ayay kasoo wada dhoofeen, iyagoo baasaboor Soomaaligii wada sita. Wixii uu la dhashay oo dhan iyo wixii naagihiisa la dhashay oo dhan iyo faameliyadiisii oo dhan iyo ehelkiisii oo dhan dhammaantood Ruushka ayuu kasoo wada dejiyey. Safaaradda Etoobiya intuu Soomaaliya ku xareeyey, arday Ruushka uu ku xareeyey, ayay dhammaantood Ruushka soo wada galeen oy Finland wada joogaan iyo Yurub. Muuse Biixina naagtuu qabay iyo wixii uu la dhashay meel alaala meelay adduunka kaga noolaayeen, miyay dhinteen? Miyay noolaayeen? Miyay rogmadeen? Ma aabahood bay waseen? Nin nin waru hayay muu jirin.
Dagaalkii 77 ku dar, habeer, ku dar dagaalkii 77 ku dar.
Maxaad ka sheekaynaysaan?
Dagaalkii uu ku jiray.
Haye, maxaad ka sheekaynaysaan? Ma wax kalaad ka sheekaysaan baad haysaan? Muuse Biixi nin la historiya iyo nin la taariikhi, adeer, meeshan ma jiro. Somalilandna wuu u dhimrinayaa, wuu u dhimrinayaa, wuu u dhimrinayaa. Hadduu yahay nin dictatora, waxyaabaha dhacaya maanta Somaliland kamay dhaceen. Waxyaabaha dhacaya Somaliland kamay dhaceen, kamay dhaceen. Laakiin waxaan arkayaa nin jilicsan oo u jilicsan arxaanka iyo naxariista shacabkiisa, oo diidayana shacabkaasi dhibaato iyo isdulqaqabsi iyo laysku dulalaayo iyo dad dhinta iyo Isaaq islaayo iyo waxaasoo dhan buu ka cararaya. Maxaad ka sheekaynaysaa?
Isku filana inaad roog salaado.
Waan kaa qaaday.
Naadir, ma fiicantay?
Inaadir soo dhawo. Waan fiicanahay.
Olo gaariga uu dhiiriga ka saarayo madaxweyne qaar baba cay ka sheegiye. Ya.
Dee inaadeer, haa, Muuse Biixi waa lagu caayayaa, laakiin cay miyuu leeyahay mise ammaan buu leeyahay?
Maya, de amaan buu leeyahay inaadeer.
Muuse hadduu maanta sawirka ka xun, sawirkan sawir baa ka xumaan lahaa. Asagoo Muuse gaadhiga shirka saaran, labada lugood isa saartay, adeer, xabad sigaaroo dheerina u shidan tahay, gaadhigana ay riixayaan iskaafkiisu, uu leeyahay: "Igu riixa, waryaada, ka saara dhooqada, waryaada, addoomahaygii baa tiin, shaqaalahaygii baa tiina, gaadhiga riixa," uu yidhaahdo, sawirkaasaa bahdil noqon lahaa iyo ceeb iyo fadeexad.
Waa sharaf.
Laakiin sawirkani waa sawir uu la dhimanayo dadkiisii.
Waa sharaf kani, waa sharaf walaalo.
Dadkiisii dhooqadu cagaha la galay, culayskay dareemayaan buu la dareemayaa. Adeer, hadday riixayaan wuu la riixayaa. Dharkay ku labisan yihiin buu ku labisan yahay, kaaha ay xidhan yihiin buu xidhan yahay, teetalka ay sitaan buu la qaatay. Maxaad ka sheekaynaysaan?
Waa carar.
Sharaf iyo karaama weeyaan haddaad sharaf taqaanaan. Jaahiliyey, jaahilnimada la iska daayo. Sawirkani sharaf buu wataaye ma wato sharaf dhac. Waa madaxweyne aan laga garanaynin shacabkiisa, lagama garanayo shacabkiisa. Miyuu ka dhex muuqdaa? Mastaan gooni u leeyahy? Ma lagu isdul saarto? Igu riixa gaadhiga buu ku yidhi.
Horta waa Waa dhawa waa dhawa.
Soo dhawo. Qofkaan soo qabtayo hadla.
Waxa weeye dee isma lahayn waktigan heegaasaa u hadli doonta, isma lahayn. Qofkaad ilaa caawa noo sheegaysaa miyaanu Muuse Biixi ahayn midkii Somaliland qaawiye?
War hooyadaa heega wastay.
Waa kii hooyadaa wasi jiray.
Hooyadaa Heega wastay. Hooyadaa heega wastay siil bilaadhe. Adiyo saaxib ee nacdasha. Maxaad u tuurtay muudkaa lagu yara celceliya.
Muuse Biixi waa kii ku gumeeyey.
Ish.
Inaadar cay, inaadar dee ma nin baynu dhegaysanaa caydiisa iyo nacnacdiisa.
Kaa galay siil buu leeyahay markuu kula caytamay halkaas soo istaagay.
Asalaamu calaykum.
Intuu kuu soo qoray ereyada xun kubuliba soo aymaa.
Qayladan Calayka salaam.
Waa salaamadeenna hablahayaga.
Aan kaa qaadnay.
Maxaa caawa maxaa meesha joogaya? Hadda idin soo galaya.
Hoosta ka soo dhegayso, markaad la qabsatona soo qabso daaqada.
Haye haye dhib haye.
Hay.
Naa in adeer ninkii habeen hore
Hadal qofkan kalo Nuura Xasane, hadal Nuura Xasan dambalaan la hadalnayso iyadna. Naabal Nuura Xasanay soo bax, kulmiyaad sitaadne ku soco bal.
oo shaqaynaysaa inaadeer.
Maxaa tiri?
Inaadeer habeen hore qolalka ma ka maqlaysay mid gabadhii dhimata iyo soo dhigdhiganayo gabdhaha Sacad Muse caayo laygu yidhi waa Ciise Muse?
Mayin adeer.
Ah.
Marka in adeer waxa weeyaan meeshan yaan la isku soo mashquulin. Cayna waxba la iskaga qaadi maaye. Haddii cay loo dhimanayo 7 sanaad soo caayeysan reerkan yare masaakiinta ah ee Sacad Muuse iyo Subeera Wale, weliba Sacad Muuse 7 sano ayaad caayeysaan. Haddii cay loo dhimanayo, haddii cay loo dhimanayo 7 sano Habar Jecli iyo Garxaji soo wada socday iyo Arab halkaa cayda kolba reer caayi. Maalin Garxajis baa caayay, maalin Arab baa caayayey, maalin Habar Jecla caayaysay. Waad iska nanasinayseen, marna aad isla qabanayseen. Wallaahi bilaahi waxaan taagnaa qol nin Habar Awala inta nin Sacad Muuse loogu yeedho oo ninkaa Sacad Muuse ninka qol kale uu yahay Arab, ka Habar Jecla iyo ka Garxajisna ay dhinacyada ka galaan oo isku dhiidhiibaan meega. Markuu kan ka soo jeestay uu ka kale u dhiibanayay. Dagaal dumar wada socdaa waxaa ku halkaas reer iyo reer iyo reer. Marka inaadee reerka yaree masaakiinta ee Sacad Muuse waxba kabuun baa idinkaga daba maranaya. Haddaad si kasta iskugu taga istiraadaan, u wada guula istiraadaan, u riixa istiraadaan, u fashiliya istiraadaan, waxba ma noqdo. Waa soo taaganaha, waa Muuse Biixi Cabdiyo midhan, waa Muusehaasoo midhan. Kawaaliti qofku hadduu leeyahay isma bedelo, kawaalitigiisu waa isla kawaalitigii uun. Dheemanta haddii si kasta dhooqo loogu dhex rido waa dheemantii uun, isma bedesho. Daba reerkan yarna waa dheemantaa un, Muusena waa dheemantaa dhooqada ku dhex jirta, waa dheemankaa dhooqada ku dhex jira dee waxba lagama bedeli karo. Anigu laakiinse waxaan idin leeyahay haddaad cay wax kaga bedeli kartaan horaad ugaga bedeli kartaan. Hore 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 waad isku daydeen, wax kastaad samayseen, wax kasta wax kasta, laakiin waxaad kaga bedeli kari weydeen.
Horta war maan ku siinaya.
Hadla dadka daaqada saarano.
Horta war maan ku siinaya. Waxay tiri naag wadaniya meesha ku dhex jirta ma dareentay? Waxay tiri naag ninkii Ciise Muuse Berbere ka soo caytamaya inantii dhimatay Sacad Muuse soo dhigay, ma arkaysi?
Allah imika Ciise Muse isaga cayntoor lama sheekeeye.
Miyaad
Wallahi
Yeesh.
Allah
La dee inaga
Dadku maanay la hadlayaan mise cid kale la hadlaya walaalo? Cawdu bil ma inaga nala hadlaysa mise dadkay la sheekeysanaysay gabadhu?
waa aniga Sheegaysaa waa aniga arkay leedahay ninkii Ciise Muse Berbere ka soo caytameeyey Sacad Muse ahay. Kuu saaran
Internetka kaa xun in adeer, adna muudka iska gal kaa qalbi. Internetka kaa xun, internetka kaa xun, midh lagaama maqlayo, muudka iska gal, internetka kaa xun. Meel hooseed ku jirtaa baan malaynaya god ah. Dadkan kale ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah, madaxweynahayga haddii inanka qofka soo galaa madaxweynahu waa inuu duceeyo. Madaxweynaheena meesha allaale meesha tag roob baa ka daaya. Dad baana maqlaya maxay ahaday, maxay yidhaahdeen, waa maxay ahday, waa waxaa lagu gelayaa dembi, dembi laguma gelaye. Madaxweynaheenu waa madaxweynaheenii ina yaroo reer Sheekh Isxaaqa ee la Somaliland oo madaxweynaheena ka dambeyn waayo. Anu waxaan u qaanaa ina aanay mahayn, ma garanaysaa, Inaanu si fiican u dhalan, waxyaabaha ka khaldan dhalashadiisa waxay ka khaldan yihiin. Laakiin madaxweynehena, maasha Allah, madaxweyne waxaan haysanaa Ilaahay inoo soo diray. Madaxweynaheena waa inaan ku daba faylnaa. Maxay ahayd? Laakiin waxaan yara arkayey maanta waxay soo yara dhigee waxay calanka Somaliland yara bedelay mala, laakiin wada dadka wadaa waxa weeyaan laftigooda. Anigu waxaan sidhi waxay ku sameeyeen kombyuutarkii ku sameeyeene calan buluug Somaliland lagu dara ma jiro, walaalayaal. Laakiin waxay
Wallaahi warumahayna waxaasi waa lala wareegayay warumahayna wax runaya
Walaal, way ku yara bedeleen, way ku yara bedeleen, way ku yara bedeleen. Waa dadkeenu waxaa la doonayaa in aniga laisku kaya diro oo la doonaya calanka ma garanaysaa la yar. Anigu waan ka yara shakiyey, waan ka yara shakiyey. Anigu waxaan ahay nin reer Sheekh Isxaaqa. Somaliland meesha alaale meesha laga yimaado dagaal baan kula jiraa. Anigu waxaan ahay nin reer Sheekh Isxaaqa oo Somalilandera Burco ka yimi.
Maasha Allah.
Marka yaan laisku kendirin, yaan laisku kendirin, yaan laisku kendirin. Dadkiina waa isku mid, meelay joogaanba waa isku wada mid. Waa maxay haday, insha Allah waan maxay haday horan u maraynaa, horumar baa inoo soo socdaa. Waa inaan maxay haday inaan istaageerno, waa inaan istaageerno. Intaas aanu idinku darsan lahaa.
Dadkan kale u hadla daaqada ila saarano. Nimco, Nimco ma joogtaa? Muuse dhulka ka qabta. Muuse maxaa ku dhaca dhulka looga qabanaya? Muuse isagaaba dhulka waxaan ku idhi libaax libaax dhalayaho, waxaan ku idhi leexay hayday wadee waxe. Waar ma hadlaysaan dadka daaqada saaranow mise qolkaas ka damiya iskaga baxa meesha? Hadla dee, daaqada ha saarnaanine.
Hadda May maqlaysaa daaqadaadan adiguna waa tubaase. Hadda may maqlaysaa adiga way ciishay.
Ha ha.
Waxaan ku yidhi gabadhii kolley ma aqaan dee Kulmiyay ahayd halkan ka degtay. Wiilba habeen hore inoo bedelay reerkii Garxajisay nacaayay inoo bedelay habeen hore. Gabadhba gabadha ku arka meelaha soo qaatay sawirkeeda, siduu rabo u caytamay, siduu rabo u baashaalay, siduu rabo gabay ugu dul tariyey, siduu rabo ka yeelay. Malaha 5 saacadood waa u furnayd mise 4 saacadood. Marka ninku waa Ciise Muuse waa laguu bedelay walaal.
Miyuu yahay markaa qofku de?
Reerkii Garxajise ku caayi jiray tolkaabaa kuu bedelay.
Haya. Qushiin adeer, tolkay aniga waxba igama gelin. Ninka Habar Awal hayse kay caayo, don't worry. Ninka Habar Awal caygiisa yay ku dhibin.
Wallaahi bilaahi inaadeer si xun u cadowga uu cadowga lugta kuugu qabtay inaadeer ayuu wallaahi intuu ii hiilin lahaa intuu ii hiilin lahaa buu meytidii xataa ka soo gurtay godadka gabdhihii dhintay ee labada bilood sii mootanaabuu xataa soo saaray.
Yay ku dhibin, yay ku dhibin. No, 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 yay ku dhibin inaadeer. Qushigiisa in adeer dhegayso, in adeer dhegayso, in adeer dhegayso. In adeer in adeer Qalbi nuuraay, kaaba nuuraay, kaaba nuuraay, dhegaysa in adeer Ninka ragga 24-ka sacda in adeer ragga.
Muuse Ilaahay baa tagay.